Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan galabta sameysanaynaa alaab yaroo dabiici ah ood wejiga ku dhaqan karto, inaba caadi ahayn, gacmaha iyo wejiga maasha Allah kaaga dhigayaan. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe, kadibna gambaleelka si aysan kuu dhaafin waxa aan soo dhigno. Haddaad nala joogi jirtana, waad ku mahadsan tahay daawashada iyo dhiiragelinta. Waxaa hadda weelka iigu jiraa geed qaraaryaha aan soo shiiday ama geed hindi, huruud, boorashka shiidan iyo digir aan soo shiiday. Waxaa kaloo meesha iigu jiraa timir iyo caano aan isku qasay insha Allah. Waa alaab dabiici ah, wax daawo iyo wax kiimika midna kuma aanan darin. Asxaabta sharafta leh, sidaa ula socda. Waa alaab faa'iidadeeda aad arkaysaan, isbuuciba hal mar ama laba jeer aad wejigaada iyo gacmahaada ku dhaqan karto, maasha Allah ah. Waxaa kaloon ku darayaa biyaha maawardiga ama rosemary, rose water. Maasha Allah, sidaa ula socda walaalahayga sharafta leh. Haddii aad wax ka faa'iidana, usii shargaree asxaabtaada kale, walaalaha kale qaaliga ah ha ka faa'iideystaan. Sidaa ula socda. Waan isku qasanaynaa asxaabey, sidaa ula socda, maasha Allah, inaba caadi ma aha alaabtan. Hadda waan isku soo qasanay, kadibna hadda waxaan marsanaynaa gacan ayaan marinayaa. Gacantaas siday kusoo baxdo waad ila arki doontaan asxaabta sharafta leh. Gacantii sida ayay marka hore u madoobeed, haddana markaan mariyo waad arki doontaan dhalaalka iyo quruxda ay kusoo bixi doonto. 15 daqiiqo camal aan sugaynaa ama 20 daqiiqa, kadibna waan kasoo dhaqaa insha Allah. Waad u jeedaan asxaabay, waan kasoo dhaqay, sidaa quruxda badan ay kusoo baxday lagamaba sheekeyn karo. Waa walaashin Saynab Qaali oo idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada, wixii comment hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.